Mas'uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo horkacaya wasiirka wasaaraddaasi ayaa maanta waxay kormeer ku soo mareen suuqa weyn ee kala iibsiga xoolaha ee magaalada Hargeysa, iyadoona kormeerka mas'uuliyiinta wasaaradda xanaanada xooluhu ku soo mareen saylada weyn ee magaalada Hargeysa kadib la hadlay warbaahinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, oo sheegay in dowladda Sacuudigu ay xayiraadii ka qaaday xoolihii kala duwanaa ay uga iman jiray deegaanada Somaliland.
Ujeeddada safarkan ama socdaalkan aanu ku nimi Hargeysa sayraduna waxa uu daaran yahay oo keliya inaannu ummadda ugu bushaarayno iibkii ama dhoofkii xoolaha nool ee tegi jiray Sacuudi Carabiya oo muddo inaga xayirnaa in laynoo furay. Dadaal badan iyo baryada Ilaahay oo laynaga aqbalay kadib, dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay noo oggolaadeen inaynu dirno moosinka xajka xoolihii noolaa ee aynu awal bedeli jirnay. Waxaa kale oo jira dalka Imaaraadka Carabta ayaa isaguna socdaalkii aanu dhowaan ku tagnay ee madaxweynuhu hoggaaminayey waxa uu naga oggolaaday inuu si gaara ictimaado inoogu furo oo uu noqdo dal kale oo aynu xoolaha u dhoofinno, oo ganacsatada waaweyn ee Carbeed ee Sacuudi Carabiya ee sayladaheenna xoolaha wax ka iibsata ay ku soo biiraan tujaar kale oo Carbeed oo dalka Imaaraadka Carabtu leeyahay.
Mari wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha wax laga weydiiyey inay wax iska bedeleen tirada xoolaha loo dhoofin jiray dalka Sacuudiga ayaa waxau yidhi:
Sideedaba waad og tahay neef xoolaha xajka, moosinka xajka la dirayo waxaa qaata baanka Islaamka. Marka waxay ku xadidan yihiin tirada xujayda. Xaaji kasta hal neef baa ku waajibay inuu qalo. Marka tirada la diraa had iyo teer waa taasi. Dalka keliya ee xoolihiisa la qaatana ma nihin innagu, laakiin waxaynu nahay dalka koowaad. Had iyo jeer haddii 2 milyan la ogolaado, 1 milyan baa innaga inagu soo hagaaga.
Dhinaca kalena mar wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland wax laga weydiiyey inay damaanad ahaan ay qaadi doonaan maadaama dowladda Sacuudigu ay xayiraadii ka qaaday xoolihii kala duwanaa ay uga iman jiray deegaanada Soomaalida ayaa waxau ku jawaabay:
Somaliland ma ahayn meeshii xoolaha laga joojiyey marka koowaad. Marka labaadna khalad dhacay bay ahayd, khalad dhacay bay ahayd. Waxaa la sheegay oo Sacuudi Carabiya sheegtay markii xoolaha ay ku dhawaaqaysay inay joojiso in lo ka dhooftay Muqdisho laga helay xanuunka ay sababta uga dhigeen ee Rift Valley-ga. Lo Muqdisho ka dhooftay ayaa loo joojiyey ari Berbere ka dhoofayey. Laba waxoo islaaba maaha. Sababtaan u damaanad qaadaya xoolaha dhoofa ee u dhoofa Sacuudi Carabiya ee laga diro maxjaradeenna ayaa ah 90% 80% in ka badan xoolaha dalka Soomaaliyeed oo dhan ka dhoofaya. Waa hadday noqonayso Etoobiya, hadday Soomaaliya noqonayso iyo hadday Somaliland noqonayso.
Qaar ka mid a ganacsatada suuqa xoolaha magaalada Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadla ayaa soo dhoweeyey.
Kan waxa Ilaahay lagu mahadinaya oo kale xoolihii naga xidhnaa kol haddii maanta laynoo furay waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Xoolihii imika inoo soo hor yeeshano dee imika laynaynu iibsanaynaa xoolihii naga xidhnaa sanadka dhadhow. Marka Ilaahay baa lagu mahadinayaa. Xanaanada xoolahana waxaanu leenahay ilmaada rayaal xoolaheenna caafimaadkooda ka warhaya oo nala ilaaliya.
Xoolaha naga xidhnaaye naloo furayna mahad baanu u naqaynaa. Ictimaadada kale ee Imaaraadka uu wasiirku ka sheegayna mahad baanu u naqaynaa. Ilaahay kuwaana ha noo keeno.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diriirtu ay ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaaga.
Baaq uga diro dadka degmada ama deegaanka Dararweyne ee ay dib uga soo cusboonaatay shaqaaqadu. Saddex qolo ama saddex dhinac ayaan doonayaa si gaara inaan ula hadlo. Shaqaaqadaasi ma aha mid Ilaahay jeclaysanayo, mid dadku jeclaysanayana maaha, mid nololi ku soo kordhaysana maaha. Waynu garanaynaa rag 20 jira ah, 30 jira ah, 40 jira ah oo quwada oo xooga oo nolosha ina garab taagan maanta ayaa ku baxaya oo ku geeriyoonaya oo ku dhimanaya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.